Tababar ku saabsanaa barashada habka loo tabiyo doorashooyinka oo ay ka faa'iideysanayeen saxafiyiinta deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xafiiska UNSOM, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Honesti ayaa warbixintaasi Kismaayo nooga soo diray.
Siminaarkan oo ahaa mid ka socday labadii beri ee ugu dambeysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay waday hay-adda UNSOM, ayna bixinayeen macallimiin khibrad sare u leh saxaafadda, muddana ka soo shaqeeyey, oo uu ka mid ahaa wariyihii hore ee BBC da laanteeda afka Soomaaliga Yuusuf Xasan iyo qaar ka mid a shaqaalaha UNSOM, ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Siminaarkan ayaa ahaa mid looga faa'iideynayay wariyaasha Jubbaland si ay xirfadooda shaqo ee ku aadan habka tabinta doorashooyinka sanadkan dabayaaqadiisa ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa ka faa'iidaystay wariyaal kor u dhaafaya 25 wariye oo ka kala socday warbaahinada kala duwan ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn, waxaa macallimiinta tababarka fidinaysay ay shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid ah wariyaashii ka faa'iidaystay siminaarkan, waxaana goobta ka hadlay ex wariye Yuusuf Xasan oo ka mid ahaa macallimiintii bixinaysay tababarka.
Waxaa sharaf noo ah agaasimaha guud iyo wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Saxansaxo, oo suxufi maasha Allah ah, inuu noo soo xiro ayaan ka codsanaynaa haddana, insha Allah.
Sidoo kale waxaa hadalka raacsaday agaasimaha warbaahinta dowladda Jubbaland Cabdinaasir Saxan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Jiija ee ka dhisan deegaanada Jubbaland Maxamed Qaasim Cali Waxar, waxaana ay sheegeen.
Waxaan u malaynayaa inaad maanta ka dharagsan tihiin qaabka loo tabiyo doorashooyinka. Qof kasta oo cilmi halkan u yimid oo doonaya inuu ugu yaraanba hal kelmad xitaa faa'iido, wax buu faa'iido, waan hubaa. Marka xilliga doorashooyinka la gaarana waxay ka muuqan doontaa sida aad u tabisay, inkastoo qof kasta iyo iskudaygiisa shakhsiyadeed ay tahay. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya UNSOM, macalinka inta soo qaban qaabisay, idinka ka soo qayb gasheen, intaasoo dhanba iyo intii soo qaban qaabisay iyo intii ka qayb qaadatay, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa seminaaradan oo kale inay soo noqnoqdaan. Marka hadalkayga intaas kusoo gabagabeynaya. Shahaadooyinkeenna waan qaadanaynaa si niyad furan, si fiican uu noogu dhammaaday, casharo wanaagsan waa lagu qaatay. Waa mahadsantihiin.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.